أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل.
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أي بني اسمع وصايا جمعات حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. وانظم الشعر ولازم مذهبي فاطراح الرفد في الدنيا أقل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتدل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مغرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يدي قطعها أجمل من تلك القبل. أي بني wiilkaygiiyow ismac maqal wasaayaa wasiyooyin jamacad kulansaday xikaman xikmooyin wasiyaadkaasoo khusad bihaa lagu xikamtaasoo khusad bihaa lagu khasisay khayrulmilal diimahatii u khayr badneed. Ey bunaya, nida qariibaha la yidhahdaa. Ey bunaya, wiilkaygiiyow, qof kastoo caqliga markaa sheekhu la hadlaya, nin khaasoo hadda ugu yeeraya ma jira. Ey bunaya, wiilkaygiiyow, ismac maqaloo dhegayso wasaayaa wasiyooyin dhegayso, wasiyooyinkaasoo jamacad kulansaday, wasaayadaasoo jamacad kulansaday way xikaman xikmooyin kulansaday, wasiyooyin xikmad ay ku dheehan tahay yaan ku siinayaa ee dhegaysa ayuu sheekhu leeyahy. Uu dardaarmaya markaa sheekhu waayahay dadkii mu'miniinta iyo kuwa khayrka jecelo inay diinta bartaan iyo khayrka ku dadaalaan ayuu markaa u dardaarmayaa. Ay bunaya, wiilkaygiiw, ismac dhegayso wasaayaa wasiyooyin jamaacad kulansaday xikaman xikmooyin, xikmooyinkaasoo khusad bihaa lagu khasisay khayrulmilal. Waayahay diintii markaa diimaha u khayr badnayd milatulislaam weye. Xikaman khusad bihaa khayrulmilal, wasiyooyin oo wasiyada meesha waa nashru lcilmi wa nafcu lmuslimiin walamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar bay wasiyada wasiyooyinkaa ka hadlayaan. Cilmigoo la fidiyo, muslimiintoo la anfaco, wanaagoo la amro, khayrkoo la reebo. Xikmadaa ku dheehan buu yidhi wasiyooyinkaa, xikmaday wataan, waa wasiyo yacni xikmada ku dheehan weeye. Hiya alamaanatu fi lqowli waalficli yaa la yidhahdaa xikamta. Waqiila hiya macrifatu macaani alashyaai wa fahmiha, macaanida oo la fahmo weeye. Shay kasta yacni macaanida iyo waxa xaqiiqada iyo shayga xaqiiqadiisa iyo cilmiga inaad barato waayahay oo la fahmo weeye. Qaala tacaala yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmadda iyo cilmiga Ilaahay wuu siiyaa, alcilmu waalcamal weeye yaa xikmadda lagu fasiraaya. Yu'ti alxikmata, Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaa qofku doono. Waman yu'ta alxikmata, xikmadda qofkii la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiira, khayr badan baa la siiyey.
Marka wasiyooyinka iyo xikamtaas oo lagu khasisay khayrulmilal, diimaha tii u khayr badnayd. Khayrulmilal waa millat lislaam, diintii diimaha u khayrka badnayd, yani xikmooyinka yani ku jirto, yani khayrka ku jiro ayaan kuu dardaarmayaa buu leeyahay. Marxaban. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. اطلب العلم، cilmiga dalab, walaa taksal, ha wahsanin, cilmiga barashadiisa ha ka wahsanin. Famaa abcada alkhayra, khayrka maxaa ka fogaan badnaysiiye, calaa ahli lkasal, dadka ahlukasalkee wahsado, dadka aan dadaalka lahayn oo waxbarashada iyo daacada ka wahsanayo oo khayrka ka dameeya, kuwaa khayrka maxaa ka fogaan badnaysay? Way ka fog yihiin khayrka. Waayahay, wahsi iyo kasli khayr laguma gaaro iyo cilmi laguma gaaree, cilmiga ku dadaal, wahsigana iska dhaaf. Udlub ilcilma, cilmiga dalab, ijtahid fii taxsiili ilcilmi wa dalabi, walaa taksal, ha wahsanin, ay laa tas'am, ha noogin oo ha cajizin, ayuha daalib, can ilishtiqaali bihi, cilmiga inaad isku shuqliso ha ka noogin oo ha ka daalin, lianna aafata alkasali wa sa'aamati qabiixatun shaniica. Wahsiga aafadiisu waa wax xun, waa wax xun weeye. Famaa abcada alkhayra, khayrka maxaa ka fogaan siiyey? Famaa abcada alkhayr, ayu shayin baa abcada ka fogaan badnaysiiye alkhayra, khayrka, calaa ahli lkasal, dadka ahlukasalkee wahsado. Dee dadka kas yani wahsado khayr ma gaaraan weye. Ee cilmiga marka barashadiisa ku dadaal, yani u adkayso dhibka markaad cilmiga baranaysana, yani dhibkiisa inaad u adkaysato way, laana qofka aan yani aan dhibaatada u adkaysanin meel ma gaare. Alcilmu nuurun falaa tuhmil majaalisahu wacmal jamiilan yuraa falfadlu fi lcamali laa tarqud illeyla maa fi nnawmi faa'idatun laa taksalanna tara alxirmaana fi lkasali. Saasuu yidhi shaacir. Alcilmu nuurun, cilmigu waa nuur, falaa tuhmil majaalisahu, majaalistiisa ha dayicin, cilmiga majaalistiisa ha dayicin. Ku dadaal intaad nooshahay inaad waktigaaga wakti ka mid a xilaqulcilmi aad fadhido weydo, cilmiga barashadiisa aad ku dadaasho. Wacmal, camal fal, jamiilan, camal wanaagsan samee, kaasoo yuraa la arkayo. Camalka wanaagsan ee fiicanna ku dadaal. Falfadlu, fadligu, filcamali buu ahaata. Haddana waxa laysku dhaafayo waa camalka weyo, waa camalka oo cilmigu waxa uu kugu hanuuninayo waa sida aad camalka u gudan lahayd ama ugu dadaali lahayd. Laa tarqudi leyla, habeenkii ha iska jiifin, habeenkii oo dhan ha hurdin. Maa fi nawmi, hurdada, faa'iidatun, faa'iida maahan, hurdo faa'iida male, waxba kaaga soo noqon maayo haddaad waqti dheer hurdo. Laa taksalanna, ha wahsanin oo ha wahsanin. Tara alxirmaana, waxaad arkaysaa xirmaanka waa khayrka oo laga hoojiye qofka, filkasali, wahsiga inuu ahaaday. Wahsiga unbuu ku jiraa, yani khayrka oo lagaa hoojiye way. Marka ha wahsanin, cilmiga ku dadaal, khayrka barashadiisa ku dadaal. Marka utlub ilcilma buu sheekhu leeyahy, waa amaro, amarkaana waa wujuub bay leeyihi, laanna cilmiga barashadiisu waa waajib wey. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima buu nabigu leey calayhi salaatu. Cilmiga barashadiisu iyo dalabkiisu qof kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimada waajib buu ku yahay. Culamada qaar waxay ku xasilayaan, waxay leeyihin waa cilmu tawxiid iyo cilmu axwaali alqalbi wa cilmu shareeca. Saddexdaa way cilmiga waajibka farducaynka kugu noqonay. Inta kale waa ziyaado un inaad wax ziyaadsato way. Cilmu tawxiidka inaad barato oo macrifada Ilaahay waa cilmiga ugu horeeya qofka ku waajibayo. Cilmu axwaali alqalbi, qalbigaaga wuxuu ku wanaagsanaan lahaana waa inaad barato. Cilmu shareeca, shareecadii waa inaad barato, xalaashii xaaraamta si aad u kala ogaato, axkaamta diiniga u fahamto. Saddexdaa cilmi farducayn bay kugu noqonay, cid kaa qaadaysa male. Marka cilmi tawxiidka aad baranayso qofka laga rabo muxuu yahay? Fa ama cilmu tawxiid fahuwa an yacrifa ashaksu ana lahu ilaahan caaliman qaadiran xayan muriidan mutakaliman samiican basiiran waaxidan muttasiban bisifaati lkamaal. Waa inuu sidaa u barto, munazihan can inaqaa'isi wazawaal, laysa kamilihi shay. Wa an yacrifa ana lahu malaa'ika, Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay, ana lahu lilah malaa'ika Wahum cibaaduhu laa yacsuunahu fima amarahum bih wayafcaluuna maa yu'maruun, laa ya'kuluuna walaa yashrabuun. Wa an yacrifa ana lahu kutuban munazala wa kulluhaa mansuuqa bilqur'aan. Wa an yacrifa ana lahu rusulan arsalahum ila alkhalq, inuu Ilaahay rusul soo diray, makhluuqa u soo diray. Yani waa arkaanu iimaankii wa awaluhum Aadam calayhi salaatu wasalaam wa aakhiruhum sayiduna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa ana shareecatahu baaqiya, Nabi Maxamed shareecadiisa waa baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Wa an yacrifa ana su'aala munkar wa nakiir xaqun, walxashra walnashra xaqun, waljannata wannaara xaqun, walxisaaba wa ana alxisaaba walmiisaana wasiraada xaqun. Wa an yacrifa ana alqadara khayru, ana alqadara khayruhu wa sharuhu min Allahi tacaala, laa yajri shayun fi lwujuudi ila biiraadatihi wa mashii'atihi tacaala subxaanahu wa tacala. Yani waa asaasu cilmi tawxiid, yani waxyaalaha asaasiga inaad barato arkaanu iimaanka, yani asaasiga iimaanka waa inuu qofku barto wey. Wa ama cilmu axwaali lqalb, qalbiga axwaashiisa waa inuu cilmigu barto, lan naftiisu waxay ku wanaagsanaanaysa qofku inuu barto wey. Wahuwa an yacrifa shaksu ana lilqalbi akhlaaqan maxmuuda fayafcaluha. Qalbigu akhlaaq wanaagsan buu leeyahy, dabeecooyin sifaat wanaagsan wuu samaynayaa. Wa akhlaaqan madmuuma, akhlaaq xunna wuu leeyahay, fayatabaacadu canha, wuu ka fogaanaya. Ama almaxmuuda, yani akhlaaqda wanaagsan, fatawakul cala Allahi tacaala walikhlaas lahu lilahi subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay loo khaliso, Ilaahay la tala saarto, walxamdu washukru cala alnicami, waltawbatu min almacaasi, walkhawfu min Allahi, Ilaahay oo laga cabsado, walrajaa yani, walzuhdu walsabru walmaxaba walridaa bilqada, wadikru lmowti. Wa ama almadmuuma, sifaatka madmuumka ama akhlaaqda madmuumada la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo, fakalxirsi cala dacaami washaraab, inuu cuntada iyo biyaha uu ku dadaalo, calooshiisa unbuu ka fikirayaa bas. Wa karaahiyati ljuuci, inuu dhibsado gaajada, maca ana fiihi fawaa'id, gaajadu faa'iidooyin badan bay leedahay, minhaa safaau lqalbi wa riqatuhu wa dullu nafsi wa kasru shahawaat wa zawaalu nowm almaanici min alcibaada. Waxaasoo dhan gaajada laga helaa, qalbigoo saafi noqdo, qalbigii oo jilco, dullu nafsi, naftii oo dullowdo, shahwadii qofka oo jabto way hoos dhacdo, laanna cuntadan iyo waxaan iyo dharagtan iyo raaxada yani naft iyo shahwada kordhinayo, nafta yani kobcinayo, cayilinayo. Wa zawaalu nawm, hurdadii way yaraanaysaa, almaanici min alcibaada. Qofka hadday cuntadiisu yartahay, hurdadiisu ma badanayso. Hadday qofka cuntadiisu badato, sharaabkiisaa badan, cabitaankiisaa badanay, cabitaankiisa markuu bartana hurdadiisaa badanaysa. Waidaa kasura nawmuhu qasaa qalbu. Man kasura akluhu kasura shurbuhu, waman kasura shurbuhu kasura nawmuhu, waman kasura nawmuhu qasaa qalbuhu. Qalbigi baa angegaya markaas, cibaadadii dhan iyo waxa dhan waad ka tegeysaa. Wakalxirsi cala alkalaami fima laa yacni, waa inuu iska ilaaliyo sifaatka madmuumada. Waxaa ka mid ah alxirsu cala alkalaami fima laa yacni, lianna lilisaani aafaatun kaiira, lisaanku wuxuu leeyahay aafaat fara badan. Lianna lilisaani waxaa usugnaatay aafaatin, lianna aafaatin kaiiratin baa lilisaani usugnaatay. Waalqaalibu calayhi minha, ka ugu daran aafaadka waxaa ugu daran alghiiba walkadib walmadxu walmisaax wakalqadabi walxasad walbukl waxub iljaah waxub addunya walkibri walcujbi walriyaa wagayri dalika min amraadi alqulub. Waa inuu iska ilaaliya sifaadka. Sifaadka cilmigaad waxaasoo dhan cilmigaad ku baranaysaa. Axwaalu lqalbi waxaad ku baranaysaa cilmigaad ku baranaysaa. Wa ama cilmu shareeca fakulu maa yatacayanu calayka ficluh falwaajibu calayka macrifatuhu litu'adiyahu cala xaqiiqatih, kadahaara wasalaat wazakat walsawm walxaj wagayri dalika min anwaaci alcibaadaat walmucaamalaat walmunaakaxaat. Waafdalu alcibaadaati albadaniyati asalaat, lianna alcibaadaata ima qalbiya kaaliimaani waltafakuri waltawakuli walsabri walwaraci walzuhdi wanaxwiha, wa ima badaniya kaalislaami walsalaati walsawmi walxaji. Walqalbiyatu afdalu min albadaniya, cibaadaadka qalbiga ah, alcibaadaat alqalbiyatu afdalu min albadaniya, min alcibaadaat albadaniya. Wa afdalu alqalbiyati aliimaan, walaa yakunu ila waajiban, waqad yakunu tadawucan bitajdiid. Wa afdalu lbadaniyati asalaat kama taqadama. Marka waa inuu barto markaas qofku, waayo cilmu shareeca waa inuu saddexdaa cilmi baa qofka ku waajibay: cilmu tawxiid, cilmu axwaali lquluub, cilmu shareeca. Marka cilmiga farducaynta kugu noqonaya kaawo intaa haddaad xasiliso, culumta kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaad markaa ziyaaday noqonaysaa, waa fardu kifaaya oo qofku inuu cilmiga sii ziyaadsado wa.
Utlub alcilma walaa taksal, cilmiga dalaba ha wahsanin. Famaa abcad alkhayra, khayrka maxaa ka fogaan badsanyahay, calaa ahli lkasal, dadka wahsada khayr ma gaaraan. Waxtafil lilfiqhi fi ddiini walaa tashtaqil canhu bimaalin wakhawal. Waxtafil lilfiqhi, cilmiga fiqiga, alfahmu fi ddiin weeye fiqigu, alfahmu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam. Marka alfiqhu, fiqigu waa maxay xagga luqada? Lafdigan alfiqhi ah wuxuu leeyahay macna luqawi iyo macna wuxuu leeyahay sharci ama istilaaxi ah. Macnaha luqawiga hadda loo jeeda oo waa maxay? Alfahmu fi diin wey xagga luqada. Fiqigu waa maxay? Alfahmu fi diin, diinkoo la fahmo. Xagga istilaaxa culimmadii ay waxay yani ku xadeeyaan yani maa sharacahu allahu min alaxkaami calaa lisaani nabiy yaa xagga lagu yidhahda. Marka waa fahamka diinta ku dadaal weye macnihi. Waxtafil yani ku dadaal, yani ijmac xawaasaka, xawaastaadoo idin yani ururiyo, yani qalbigaaga iyo caqligaaga oo dhanba isu keeno, lilfiqi saad wax u fahmi lahayd fi diini, lilfiqi fi diin, diinka fahamkiisa ku dadaal. Walaa tashtaqil, ha mashquulin, canhu can idiini, diinka mashquul, diinka barashadiisa ha ka mashquulin, bimaalin maal ha kaga mashquulin, wa khawal saaxiibana ha kaga mashquulin. Saaxiibaha waqtiga unbay kaa qaadayaan. Dad saaxiibaad leedahay oo meelaha iska fadhiisataan oo iska sheekaysataan oo iska baashaasaan, waxaas ha kaga mashquulin cilmi. Ya adduunyo maal yuu kaa mashquulinin, saaxiibana yay kaa mashquulinin diinka fahamkiisa. Waxtafil lilfiqhi, fiqiga u ixtifaal. U ixtifaal waxa weeye yani waxaa siisaa acdihi yani alictinaa'a walqasd, waqsid wactani lahu yani yahay lilfiqhi fi ddiin, ay tafaquhi fi ddiin, diinka inaad fahamto ku dadaal, qasad u yeelo, qasad iyo waqti geli, ha kula weynaato yani diinka fahamkiisa. Walaa tashtaqil, ha ka mashquulin diinka, ha ka mashquulin. Walaa tashtaqil, ha mashquulin oo canhu can diini, can ilfiqhi, alfahmu fi ddiin ha ka mashquulin, bimaalin maal ha kaga mashquulin, wa khawalna ha kaga mashquulin. Marxaban, saaxiibada ha kaga mashquulin weye, diinka ha ka mashquulin weye, diinka ku dadaal. Addiinu washareecatu waalmillatu macnaa waaxid. Alfaadaas oo dhan waxay kutusinayaan macno waaxid. Addiin haddii la yidhaahdo, milla haddii la yidhaahdo, millat lislaam, shareeca, alfaad mutaxida fi lmacna, mukhtalifa bilcibta, alfaada kala duwan xagga lafdiga kala duwan yihin, macnahooda waa isku mid wey, macnaha loola jeeda waa mid, waa qasad. Wa fi hada albeyti annahyu can alishtiqaali can alcilmi, cilmiga iyo barashada cilmiga iyo fahamka cilmiga in laga mashquulo ayuu markaa sheekhu nahyinaya, diidaya, kal maali looga mashquulo iyo wakhawal. Alkhawalu yani alkhadamu walxashamu weeye, waa dadka yani waayo saaxiibada kuwa iyo dadka kula socdo iyo kuwa adiga kugu xiran haddaad madaxa tahay, yani dadka yani madaxda ahee dowladdaada kamida ama dadka shaqaalaha kuwa, waxaa ha kaga mashquulin wey, waxaa ku mashquulin wey. Laa talacanhu bimaalin walow kahura walaa khawalin ka khadamin waxashamin wey. Khawalka yani khudamadaada, shaqaalahaaga iyo dadka kuu adeegayo, wa xashamin. Xashamna waxaa la yidhahdaa haddaad qof madax a tahay dadka garbahaaga ahaa xasham la yidhahdaa. Dowladda maalan, dowladda garbahaaga, dadka madaxda ahee dowladda garbahaaga ah yaa way ku mashquulinayaan, waa kuwa markasta inaad la fadhiisato oo adiga aad doonaysa way, adiga aad ku quruxsantahay. Yani ninku keligii qiimo ma lehe, waxa uu yani uu ku leeyahay quwada iyo magaca ku leeyahay waa dadka ku xidhan wey, dadka ku xidhan. Tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlun wacunwaanun likuli lmaxaamidi, wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri lfawaa'idi. Tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdaalu qaasidin, huwa alcaalamu alhaadi ila sanani alhudaa, huwa alxusnu yunji min jamiici shadaa'idi. Faina faqiiha waaxida mutawarican ashaddu cala shaytaani min alfi caabidin.
Tacallam baro, fa ina alcilma cilmigu zaynun qurux weeye liahli, ehelkiisa wuxuu u yahay ziina iyo qurux. Wa fadlun fadli buu u yahay, wa cinwaanun buu u yahay, calaamad buu u yahay likulli lmaxaamidi, wanaag oo dhan buu calaamad u yahay cilmiga. Wa kun ahaw mustafiidan mid faa'iidaysta kula yowmin maalintii la arkaba ziyaada, maalin la arka hal ziyaada haddaad ziyaadsato marka dambe cilmigaa waxbuu ka badanaya, laakiin diyaar aho maalin kasta inaad masale faa'iidaysato. Wa kun mustafiidan kula yowmin ziyaada, maalin kasta hal ziyaado min alcilmi cilmi ah. Wasbax markaa waxaad ahaanaysaa fii buxuuri lfawaa'idi, fawaa'idda baddeedi baad noqon. Haddaad maalin kasta masale faa'iidaysato bad baad iska noqon, marka dambe cilmigaagu bad buu noqonaya. Tafaqah cilmiga fahan, fa ina alfiqa fiqigu afdalu qaa'idin, wax ku hogaamiyo ila albiri iyo wataqwa kugu hogaamiyo ka ugu fadli badan weeye. Wa acdalu qaasidin, wax loo yani wax loo qasdana ka u caadilsan weeye. Huwa alcalamu weeye fiqigu, waa cilmigu waa calam, waa buur alhaadi hanuuninayo ilaa sanani lhudaa, hanuunka wadadiisa. Huwa alxisnu waa derbi yunji wuxuu qofka ka koriyaa min jamiici lshadaa'idi, dhibaatooyinka oo dhan. Fa ina faqiihan waaxidan, hal nin ahoo aqoon leh, mutawarican oo xalaal miiranayo, cilmiga ku camalfalayo, ashaddu cala shaydaani, shaydaanka waa uga daraya min alfi caabidin, 1000 nin oo aan cilmi lahayn oo laakiin cibaado badan, cibaado badan, wardi badan, maanta o dhan salaad badan, laakiin cilmi male. Qofka aan cilmiga lahayn oo cibaadada ku dadaala caabid baa la yidhaha, caabid, caabid wuu iska cibaadaystaa. Laakiin qofku hadduuna cilmi lahayn, shaydaanku waxaa laga yaabaa si yaroo fudud waayahay inuu daqal looga tuuro, laanna aqoon male. Nin waxaa jiri jiray baa layidhi ay kutubta soo qaadaan, yani ay caabid ahoo suufi aho in badan buu cibaadaysan, 60 sano cibaadaysanay, 60 sano ayuu cibaadaysanay. Marka maalintii dambe xayawaan yar baa soo agmaray oo baalka dooliga la yidhahdo, mar buurahaasu isla meel buu keliya ku cibaadaysanay, dooligaasu baa uu dhimay oo soo agmaray oo markaasuu dilay. Shaydaanka intii baa uga faa'iidaystay. Wuu imaaday, wuxuu yidhi qalbigiisu, intaasoo sanaad cibaado u jirto, Ilaahay dartii u cibaadaysanaysa, raxmad makhluuq oo miskiinkaas makhluuqaad yaad hadda disha, naftiisa goysa, camalkaagii oo waxaad intaa camal falayso dhan waa camalkaagii waa buray, camalkaagi waa buray. Wuu isku naxay marka, de maxaan sameeyaa, maxaan uga bixiya? Waxaa Ilaahay kaaga toobad aqbalayaa inaad macni riwaayaadka qaar si kale u wariyaan, muuse diline, wuxuu soo maray yani meyd oo wax dhintay, xayawaan dhintay oo meyda yuu soo agmaray meydkii, markaas oo aada u uray, markuu isbedelo u uraya mogta, markaasuu sanka ka qabsaday, markaasuu u yimid oo hadda waxaad cibaadaysanayso dhan kibirkaaga inaad yani makhluuq Ilaahay oo dhintay baa intaad ku cibro qaadan lahayd inaad sanka qabsato iskibirsanaad keentay. Ma cibaadada waxba kuma jiraan, hadduuba kibirkaa kugu jiro maadaama khayr lahu, camalkaagii waa buray. Maxaan sameeyaa marka? Maxaa camalkaa laga aqbalay? Mayd intaad soo qaado waa inaad luqunta gashataa buuri, intii muddo ah aad ku cibaadayso si inuuna kibir kugu jirin loo oga. Markaasuu dooli intuu dooli soo qaaday maydkiisii buu luqunta gashaday, markaasuu intaasoo san cimrigiisa inta ka dhamaneed buu ku cibaadaysanay. Nin nijaaso xumbaarsan ma cibaada ka ansax? Mayd buu xumbaarsan yahay, qoorta ugu jiro. Hadda adigu urkan iyo waxaan aba iskaga sababtay, laakiin nijaasaad haysa. Maydku waa nijaaso, nijaasaadka waxaa ka mid a meytadaa ka mid a, soo ma? Mayd buu yuu xumbaarsan yahay, salaadiisa waxba kama jiraan. Asagu waxa uu doonaya waxay inuu salaada ka fasaadiyo. Cilmiga wuxuu ku garan lahaa marde taas kaama yeelayo, salaada iga ansixi maysa, wax kaloo sheegaysa sheeg, wuxuu inuu shaydaan yahay uu garan lahaa. Ka cilmiyada waa dhibaato. Ninkii Jurayj ahaa ee cibaadada badnaa, maxaa yacni hooyadiis markay u timid asagoo salaada ku jira ee u yeertay, yaa Jurayj, allaahuma ummii wa salaatii, hooyadii miyaan u jawaaba salaadii inaan dhamaystirtaa? Salaadiisa u dhamaystira soo baxday, way ka tagtay. Mar labaad bay kusoo noqon, isagoo salaad ku jira u yimid, yaa Jurayj, ummii wa salaatii. Saddex jeer markay kusoo noqotay way habaartay marka, allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuubisaat, ilaahu ha dilin ilaa uu gabdhaha xunxunka ee gogoldhaafka sameeyo, kuwa xunxunka ah ya oo gogoldhaafka sameeyo, zinada la imaado, Ilaa uu wejigooda arko Ilaahu ha dili. Zina Ilaahu kurid kumayna habaan, laakiin kuwa xunxun wejigooda tus bay ka. Maaligii daba mid baqiyad oo min baqaayaa Bani Israa'iil oo la yaqaanay, reer Bani Israa'iil oo ku sheekaysanay, waxay arag meel fadhiyo cibaadada Jurayj lagu sheekaysanay. Anaa cibaadada ka fasaadinaysa dhaaf, ma fasaadin kartidaas lugeyn baa ninkaas gaal. Way u imaatay intay soo qurxisay, soo qaawisay, soo dharyaraysatay, soo tukanaya, ma fiirinayo inta ka istaag, inta ka istaag. Markay kari weyday way tagtay oo mid raaci oo shaqaalo oo ari ilaaliya intay iyo isu dhiibtay. Mid shaqaalo duurka ari ku raacayo shaqaalaha, gabar qurux badan oo u timid oo haye diyaar baan ku haytay, miyuu dayni? Kaasaa hadda xoogayaa wuu ka laacay markiiba. Uur bay qaaday, wiil bay dhashay. Markaasaa wiilka yaa dhalay? Min Jurayj bay tiri, Jurayj baa iga dhalay. Ninkaad cibaadada ku sheegayseen yaa iga dhalay. Reer Bani Israa'iil waa lagu soo duulay, guriga xumaayo ku jira ee gurigiisa laga dumiyey, laad baa looga soo dejiyey meesha. Markii uu la dilay, war maxaad ugu dilaysaa? Saasaad samaysay. Bal ii geeyey wiilka aan dhalay. Waa canug hadda dhashay. Canugii baa loo geeyey. Ilaahay buu baryay, laba ragcadood buu tukado, salaatu xaajo. Canugii markaa u tegayo, markaasuu saa intuu caloosha uga taabtay buu man abuka yaa qulaam? Abii arraaci, midka shaqaalaha qowsaarka ay dhale. Markaasay reer Banu Israa'iil maslaxeeyeen oo gacmaha iyo lugaha ka dhunkadeen oo gurigaaga xidhay, dahab baan kaaga dhisay, dahabna iga dhisay, dhoobadiisii geedihiisii igu celiyo. Marka Ilaahay wuu badbaadiyey horta oo cibaadadiisii iyo markuu Ilaahay barya Ilaahay wuu badbaadiyey, laakiin dhibaatada waxa u keenay hooyadii ajiibideedu way ka yani waa waajib salaada sunnaha. Marka waalidka adoo salaad ku jira hadduu kuu yeero, salaada waajibka yaa waalidka ka awleysa. Salaada sunnaha waad ka baxaysaa, waad ajiibaysaa waalidka, aabbahay hooyada hadday kuu yeeraan. Marka hadduu cilmi lahaan lahaa, yani atar baa sidaa ku soo arooray: low kaana Junaydun caaliman la calima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Marka cilmiga haddii cibaadadu haddayna aqoon lahayn dhibkeeda badan. Qofku siduu u ilaaliya cibaadada way dhibaato badan tahay. Marka waa yahay hal faqiih oo marka wax yaqaanaa shaydaanka uga daran kun iska cibaadaysa waxba aan aqoon. Wadakara fi Jaamici Sagiir fi xadiidka kusoo arooray annahu sala Allahu alay wasalam qaal: faqiihun waaxidun ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Imaamu Tirmidina sunankiisu xadiidka warinaya, Bayhaqi baa Shucab Liimaan ku warinaya, Dabaraani baa warinaya xadiidka. Wahjuri nawma waxasilhu nawma, hurdada ka tag, hurdada yaraysa wey. Waxasilhu, cilmiga xasili oo baro. Faman yacrif ilmadluuba, waxa uu dalbayo doonayo qofkii garta qiimihiisa, yaxqir wuu xaqiri maa badal wuxuu dhiibo. Qiimatulcilmi haddaad garato iyo cibaadada qiimada ay leedahay iyo ajirka iyo thawaabka iyo waxa ku sugan ee ridaha Ilaahay aad ku gaaraysa haddaad garato, waxa aad bixinayso waktiga ah wuu kula yaraanaya. Waxa waktiga aad gelinayso cilmigu wax qiimo badan, wixii aad gelisaa oo naf iyo maala wax fudud bay kula noqon haddaad qiimihiisa garato oo fahamto. Wahjuri nawma, hurdada ka tag, utruki nawm, waxasilhu ay ilcilma sharciya, cilmiga sharcigaa baro, maca aalaatihi, aaladiisa aad lagu gaarayo cilmiga sharcigana waa la mido, naxwadii iyo sarfigii iyo mandiqii iyo balaaqadii iyo waa la mid, yani aalaat lcilmi, cilmiga aalada lagu baranayo. Waxasilhu, cilmiga xasili. Faman yacrif ilmadluuba, waxa uu dalbayo doonayo qiimihiisa qofkii garto, yaxqir wuu xaqirayaa maa badal wuxuu dhiibo. Yani waxaad bixinayso hurdadaas, marka hurdadii aad ka tagtay juhdi baad gelisay, yani markaas wixii hurdadii ku dhaaftay, raaxadii ku dhaaftay, wax yar bay kula noqoni, laanna shayga aad uga tagtay baa shay aad u qiimo weyn oo waad garatay. Qiimatulcilmi baad garatay, qiimatulcibaadati baad garatay, ajirka iyo thawaabka iyo qurbiga min Allahi aad helaysa ayaad garatay. Marka wixii aad ka tagtay wax wuxuu kula noqonaya xaqiiqa wixii aad ku bixisay. Markaa walilaahi daru imaamina Shaaficiy radia Allahu tacala canhu xaysu qaal: tasabar calaa muri ljafaa min mucallimin faina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi, waman lam yaduq dula tacallumi saacatan tajaraca dula aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Xayaatu lfataa wallahi bilcilmi watuqaa Idaa lam yakuna la ctibaara lidaatihi. Tasabar, sabr calaa muri ljafaa, goynta yani adaygeeda iyo kharaarkeeda, min mucallimi, mucallimkaaga hadduu ku gooyo, haddii uu yani ku canaanto, ku adkeeyo, wax kugu sameeyo, sabar de. Fa ina rusuuba alcilmi binafaraatihi, cilmiga waxaaba lagu gaaraabo macalinka yani nafaraadkiisa, yani waxyaalaha ad kala kulmaysa, imtixaanka uu ku gelinayo, waxa uu kugu samaynayaad ba cilmiga ku gaaraysaa. Waman lam yaduq, qofkaan dhadhaminin, dulla tacallumi, barashada cilmiga dulligeeda, saacatan qofkaan dhadhamin. Oo cilmiga markaad baranayso, qur-aanka markaad baranayso, cilmiga markaad baranayso, waa dulli baad la kulmaysa. Marka hore qur-aankii oo kugu adag, waa lagu meel baa lagu fariisanaya, waa lagu imtixaamaya, culays baa ku saaran, waa inaad sabarta de, waad gaajoonaysaa. Marka waa dulli. Meesha nimanka adiga da'daadahay banaanka iska socdaan, ay kubadooda iska ciyaarayaan, shaqadooda iska aadayaan, iska labisan yihiin, halkaas adigu yani waktigaagii baa halkaa ku xabas. Waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca, qofka saacad qofkan dulliga cilmiga u yani aan dhadhaminin, tajaraca wuxuu ka kabadaa dullaljahli, jahliga dulligiisa, duula xayaati, intuu nool. Dee intaa saacadahaas haddaad kharaarka barashada cilmiga ku sabri weydo, weligaa intaad nooshahay jahli umaad kakabadu, waxba ma taqaanin, iska weynaatay moogi, waxba ma garanaysa, soo ma? Waman faatahu tacliimu, waxbarashada qofkay ka tagtay, waqta shabaabihi, intuu yar yahay, fakabir calayhi arbaca, kaas janaase ku tukan, liwafaatihi uu dhintay. Janaasadaas afar takbiirood ma intuu yaraaba qofku hadduu wax baranin, janaase ku tukan afar takbiirood, kabir calayhi arbacan, salli calayhi salaat aljanaasa waa liwafaatihi. Xayaatulfataa, ninka dhalinyarada, qiimatu shaabi wey. Wallaahi maan ku dhaartay, bilcilmi wa tuqa, waa cilmi iyo cabsi Ilaahay, aqoon iyo cabsi Ilaahay. Idaa lam yakuuna, labada haddii laga waayo, la ictibaara lidaati, daatadiisa quruxda badan ee jamiilada iyo labiskiisa iyo wixiisa raxma taraay hadduuna mar cilmi iyo taqwo uusan lahayn ku sifoobi. Walahu aydan Imaamu Shaafici nawara Allahu dariixa: ra'aytu alcilma saaxibuhu kariimun walow waladathu aabaa'un li'aamun walaysa yazaalu yarfacuhu ilaa an tucadima amrahu alqawmu alkiraamu wayatabicuunahu fi kuli xaalin karaaci da'ni tatbacuhu sa'aamu suwaamu falowla alcilmu maa sacidad rijaalun walaa curifa alxalaalu wala alxaraamu. Ra'aytu lcilma, waxaan arkay buri, cilmigii ayaan arkay, saaxibuhu, saaxiibkiisu, kariimu, inuu wanaagsan yahay. Cilmiga saaxiibkii waa qof wanaagsan. Walow waladatu haba dhasho oo ha dhaleen, walow waladatu ha dhaleen, aabaa'un li'aamun, waalideyn xunxunba ha dhaleen, hadduu aqoon yeesho dee waa kariim buu noqonayaa. Walaysa kama zuula yazaalu, walaysa muuse ahan yazaalu midka zuula yarfacuhu, cilmigu inuu koryeelayo, ilaa an tucadima, ilaa ay weyneyso, amrahu, amarkiisa, alqowmu alkiraam, dadka waaweyn ilaa ay weyneeyaan, wayatabicuunahu, dadkii waaweynaaba raacayo, fii kulli xaalin, ka raaci da'ni, midka ariga raacay, idaha raacay, tatbacuhu suwaamu, arigii foofay mada markaa ninka ariga raaco markuu horkaco wuu daba qulqulaya, sooma? Saasoo kale. Falowla alcilmu, cilmi hadduusan jirin, maa sacidad rijaalun, rag mayna wanaagsanaadeen, walaa curifa alxalaalu, xalaal lama garteen, wala alxaraamu lama garteen, xalaal iyo xaraam lama kala garteen. Wax lagu kala gartay waa cilmiga. Laa taqul qad dahabat arbaabuhu kullu man saara cala aldarbi wasal. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat arbaabuhu, oo cilmiga ehelkiisa way tageen ayaan laga baran, ha dhihin. Kullu man saara cala darbi, qofkii waddada qaadoon, wasal, wuu gaaraya, maqsuudkiisa wuu gaaraya. Inaad wax barato wadadeeda haddaad u qaado waad gaari un. Su-aal baa laga yaaba inay ku imaato, sheekh, cilmiga barashadiisa lagu boorisay, dadkii cilmiga lahaana waa dhammaadeen, xagee laga baranaya inaad tidhahdo? Taas inaad tidhahdo. Hadda dadkaan yani meelahan jooga, labada meel jooga, laga yaaba inay yidhahdaan xagee cilmi yaalaan ka barana, cilmi ma jire. De adigaa lagaa heli mooga, hadda adigu qasadka lagaa helo cilmiga waad gaari. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat arbaabuhu, ay qad madat arbaabuhu, ay asxaabuhu, asxaabu lcilmi, bimowtihim wainqiraadihim.
Asxaabulcilmi way tageen, way dhammaadeen, way daba go-een ha dhihin. Lianna fi lmathali lmashhuur, mahmaahda mashhuurka waxa weeye ana kula man saara cala darab wasala ilaa madluubihi. Qof alla qofkii waddo qaado ee arrin buu doonaya, meel buu socdaa, meesha ayay waddadeedii baad qaaday, waad gaari. Magaalo hilaad u qasaday, waddadeedii baad qaaday, sooma waad gaari. Kullu man saara cala darbi wasal, sida ay yidhahdaan man qaraca albaaba walaj. Albaabkan haddaad garaacdo oo lagaa furi waayo ood iska taagnaato, garaacdo, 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 marka dambe waxaad leedahay naga fura, naga fura le. Marka adiga qasadka ha lagaa helo, waay ha lagaa helo. Marxaban. Marka cilmiga fadligiisa markaad garato, cilmiga fadligiisa markaad garato, waddadiisa u qasade, waddadiisa u qasad. Waayahay, fadaaisha cilmiga wax badan baa lagu wariyey, way yaa lagu wariyey. Abu Darda waxaa laga wariyey, saxaabiga li Abi Darda wuxuu yidhi: annaasu rajulaani caalimun wa mutacallimun walaa khayra fima siwaa dalik. Dadku waa laba way, caalim iyo mutacalim, wixii ka soo haray faa'iida ma leh. Wuxuu kale odhan jiray Abu Darda: maa li araa culamaa'akum yadhabuuna wajuhalaa'ukum laa yatacalamuun. Culimmadu way sii dhammaanaysaa, kuwiinii aqoonta aqoon la-aanta jahalada wax ma baranaya. Cilmiga markaasoo daba gu'i maayo. Tacallamu alcilma qabla an yurfaca bimowti alculamaa. War cilmiga intaan la kor yeelin culimmada kulligood ayna dhammaanin, war cilmiga barta, wey cilmiga bartaas oranaysa. Man dahaba ilaa caalimin wajalasa cindahu walam yaqdir calaa xifdi shayin mima qaalu acdaahu llahu sabca kalaamaat. Waxay yidhahdeen culimmadu, ninkii caalim intuu u qasta ag fadhiisto oo xataa aan awoodin hal masale inuu faa'iidaysto, xifdiba maleba, ani wax ku adag yihiin, fahmo adag, marka xifdi xataa male, hal masale xataa ma xifdin karo, ninkaas meesha iska fadhiistay toddoba karaama Ilaahay siinaya. Yanaalu fadla almutacalimiin, dadkii wax baranaya fadligoodii buu horta ku jira. Dadku meeshuu fadhiyaa dee, dadka mutacalimiinta xilqadoodii buu fadhiyaa, marka waa min almutacalimiin uu ka mid yahay. Faa'iidada labaad, maa daama cindahu jaalisan kaana maxbuusan can idunuubi waalkhadaaya. Intaad xilqada cilmiga fadhida, sheekha ag fadhida, wax ka dhegaysanaysa, cilmiga dhegaysanayso, waxaad ka nabadgelaysaa dunuubtii. Inaad daad banaanka u baxdo ama meelaha tagid aad dembi ku dhacdo yaad ka nabadgelaysaa. Marka xilqadaasaad fadhida waa karaamo labaad, waa meel aad ku xifdismayso. Midda saddexaad, idaa kharaja min manzilihi nazalat calayhi raxma. Markuu gurigiisa ka soo baxay oo cilmiga usoo qasta, meesha aad dhegaysantay cilmiga iska fadhiisa, xirada u qasto, nazalat calayhi raxma, raxmad baa kusoo degaysa. Tan afraad, alraabic, idaa jalasa cindahu, cinda alcaalimi hadduu ag fadhiisto, nazalat araxmatu cala alcaalimi. Xiqlada cilmiga markii la fadhiyo caalimka raxmadda Ilaahay baa kusoo degaysa, fatusiibuhu bibarakati raxmaddaas asaguna wax ka asiibaysa. Wa khaamisuha tuktabu lahu alxasanaatu maadaama mustamican. Intaa uu dhegaysanaya xasana u soconaysa, loo macna loo qoraya. Wa saadisuha taxufuhum almalaa'ika biajnixatiha wahuwa fiihim, malaa'igta Ilaahay baa garbaheeda ku hareeraynaysa. Wa saabicuha kullu qadamin yarfacuha wa yadacuha, lugtuu qaadayo uu dhigaya iyo mid uu kor yeelayo oo u qaadayo macna cilmiga, takuunu kafaaratan lidunuubi wa rafcan lidarajaat wa ziyaadatan fi lxasanaat. Hada liman lam yaxfad shay-a. Kaa waa ninka aan waxba baranin, meesha uu iska soo fariisanaye. Wa ama aladii yaxfad falahu adcaafu dalika mudaacaf yuu leeyahay ka kale. Marka cilmigu fadiiladaasuu leeyahay, barashada cilmiga oo lagu dadaalo. Fi isdiyaadi alcilmi irqaamu lcidaa wa jamaalu lcilmi islaaxu lcamal. Fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga ziyaadsashadiisa, irqaamu lcidaa, cadowga dulligiisaa ku sugan. Haddaad cilmi siyaadsato cadowgaagii wuu dulo. Wa jamaalulcilmi, cilmiga quruxdiisu, islaaxulcamal, camalkoo la wanaajiyo. Camal markaad ku camal fasho cilmiga quruxdiisu imaanaya, ziinadiisu, laanna cilmi waxa loo baranaya waa camalka. Wa cilmiga iska cilmi ziyaadso, aqoon ziyaadso, cilmi baro, cadowgaagii wuu ihaanoobayaa adoon asaga waxba ku dhib. Maxaa yeelay wixii adiga kor kuu qaadayo cadowgaagi waxay ku tahay dhib bay ku tahay, sooma? Fi isdiyaadilcilmi, cilmiga ziyaadadiisa waxaa ku sugan irqaamulcidaa, cadowga dulligiisa ku sugan, dullayntiisa, cadowgii baa dulloobaya. Wa jamaalulcilmi, cilmiga quruxdiisa iyo ziinatuhu, islaaxu lcamal, camalkoola yani camalka wanaajintiisa way, taxsiinuhu wa muwaafaqatuhu lishareeca.
Faxiinaidin yakuunu caaliman caamilan, qofka wuxuu noqonayaa caalim haddana caamilo cilmigiisa ku camal. Wa hada huwa mamduuxu wey. Caalimka ammaanta leh ee fadiilada kusoo aroortay waa kaa wey, marka cilmigiisa ku camalfalay wey. Wamaa siwaahu madmuum, wixii ka soo horo dhan waa madmuum wey. Waayahay, siduu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waylun liladii laa yaclamu mara, qofka aan waxba aqoonin hal mar uu cadaab u sugnaaday. Wa waylun liladii yaclam, kii wax garanaya caalimka ah, walaa yacmal, aan ku camalfalayna, sabca maraat, toddoba jeer baa cadaab u sugnaaday. وعن سيدنا عيسى بن مريم على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام أنه قال: من علم وعمل وعلم فذلك الذي يدعى في ملكوت السماوات عظيما. من علم qofkii barto، وعمل ku camal falo، وعلم dadkana sii baro، فذلك kaas الذي midkii wa يدعى في ملكوت السماوات عظيما. في ملكوت السماوات waxaa looga yeerayaa, lagu magacaabaa cadiim baa looga yaqaan. وعن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه أنه قال: إذا لم يعمل العالم بعلمه، ninka caalimka hadduuna cilmigiisa ku camal falin، istankafa aljaahilu an yatacallama minhu, ninka jaahilka inuu wax ka barto yani uu ka kibraya. Yani وأna jamca alcilmi marxaban, wain jamaca alcilma kulahu dheh, cilmiga oo dhan ba hadduu rabo ha bartee, hadduunaba ku camalfalayna cilmigiisa wax qaadanaya ma. Waqaala Sufyaan bin Cuyeyne wuxuu yidhi: man camila bimaa calima, qofkii ku camal falo cilmiga uu bartay, fahuwa alcaalimu, waman taraka alcamala, camalka qofkii ka tago, bimaa calima, fahuwa aljaahil, waa jaahil wey. Marxaban. Markaa cilmiga barashadiisu fadligaasuu leeyaha. Jamil ilmandiqa binaxwi faman yuxram ilicraaba binutqi ikhtabal. Jamil ilmandiqa, mandiqaaga, hadalkaaga wanaaji, nudqigaaga qurxi, binaxwi, naxwa ku qurxi. Naxwada baro. Markaad naxwada barato, cilmiga aad sheegayso iyo hadalka diinteed ku hadlaysaa wuxuu noqonayaa wax quruxsan, wax wanaagsan buu. Faman yuxram ilicraaba, icraabka qofkii laga hoojiyo, binutqi, hadalka uu hadlaayo, ikhtabal, wuu wareera. Markaad hadlayso, haddaad waxaad ku hadlayso ciraabkiisaba garanay, meeshaa rabto waa iska kordhan, meeshaa rabtana waa iska godi, ya xil kuma saarna. Sheekh wuxuu odhan jiray, carabiyaadka loo aqri, Xasan dhihi jiray, ninka aan carabiyaadka aqoonay xilma saarnoo dhihi jiray, wuxuu rabo iska dhawaaq, lanna waxaanaad ku dhawaaqaysa ma yaqaanaba de marka de waa ikhtabal, wax wareeray buu noqonay, wuxuu rabo iskaga hadlay haddaad cilmi, haddaad naxwo aqoonin. Cilmi carabiyaadka inaad barato wey. Haddaad laakiin carabiga barato, hadalkaagu wanaagsanaanaya. Carabiga maxaad u baranaysaa? Diintii baa calaa luqati alcarab, diintu waa carabi, de luqada carabiga kusoo degta, soo ma? Marka isaad si fiican u fahamto, macnaheeda aad fahamto oo yani laxnigana ka ilaaliso, waa inaad carabiyaadki barato. Jamil ilmandiqa, hadalkaaga qurxi, wanaaji, binaxwi, naxwo ku wanaaji. Faman yuxram ilicraaba, icraabka qofkii laga hojiyo. Naxwadu waa cilmu ciraab baa leedahay. Oo naxwadu maxay ka hadashaa un? Ciraabka iyo binahay ka hadashaa, soo ma? Mucrabaad iyo mabniyaad bay kuu kala sheegiyo, kelimada aakhirkeeda waxay tahay xarakada la saarayo, xarakatu ciraab, iyo hadday bino tahay oo shaygu mabni yahay, waxaas yani aad ku baranaysa cilmu naxwo aad ku baranaysa. Waman yuxram ilicraab, icraabka qofkii laga hoojiyo oo aan baran aqoonin, binutqi, hadalkiisa ciraab ma leh, ma yaqaaneen, ikhtabal, wuu wareeraa. Ay ikhtabal, ay taxayara fi kalaamihi walam yadri sawaaba min alkhata. Hadalka wuu ku wareerayaayo, ma yaqaano yani midka sawaabka iyo midka khata ma kala garanayo wey. Marka si aad yani u kala garato, ku dadaal cilmu naxwaha, ku dadaal weeye, baro cilmu naxwaha iyo cilmu culumta carabiyaadka o dhan inaad barato wey, ood ku dadaasha weeye, laanna uu fadli badan yahay weye. وانظم الشعر ولازم مذهبي فاضطراح الرفد في الدنيا أقل. وانظم الشعر، shicirka tix, shicirka waa tirin kartaa. Walaazim madhabii, madhabkayga laazim, laakiin aniga madhabkayga laazima waa maxay? Markaa wax shicrayo, shicirka banaane jaa-iskaan ku shicraya, yacni axkaamta kitaab nadmi oo shicir oo fiqiga ka hadlayo waa sheekhu qasiidadatan laamiyadatan lahaa oo yani mawaaciidda iyo xikamta iyo khayrka ka hadlaysa. Yani shicirku wuxuu ku wanaagsan yahay wax wanaagsan haddaad ku gabay.
Haddii laakiin shicirka wuxuu lagu gabiyo de wuxuu noqon lahaa, wuxuu noqonaya shicirka xaaraan buu noqonaya. Shicirka cayda iyo hujuumka iyo waxa iyo midka madaxda lagu ammaanayo aad adduunyada ku doonaysa iyo waxyaalahaas waa yahay, waa shicirka madmuumka. Wandimi shicra, shicirka tix. Walaazim madhabii, madhabkayga laazim. Min kowni laa andimu ilaa nadman jaa-izan, nadmi jaa-iza moogii nadmi kale anuguma tixinay, meesha ugu banaanaa bas. Fadiraaxu rifdi, rifdigoo la tuuro, adduunyoo la tuuro. Fadiraaxu rifdi aqal kii yar way. Yani dadku intay gabyaan inay gabaygooda wax ku qaataan bay u badan yihiin. Waxa intaad iska tuurto gabay yani lil ilaahay dartii ah oo mawaaciid iyo xikam iyo alamru bilmacruuf iyo wanahyu cani lmunkari iyo yani masaa'il alfiqhi iyo madxiga ilaahay iyo madxiga rasuulka iyo waxa wanaagsanun haddaad ku gabaydo, yani ilaahay dartii baad u samaynaysaa, waa Khayre. Cidaad kaga doonaysana wax kugu sii kaga doonaysa la. Marka rifdi adduunye in wax lagu siiyo ha milicsanin. Dadku in badan waxay ka gabyaan dadkay wax ka doonayaan bay u gabyaan, soo ma? Madaxdaa loo gabyahay, markaasa xoogaa laga qaataa. Yani madaxdu gabayga way jecel yihiin, ru'asadu ammaanta way jecel yihiin loo gabyo, la ammaano. Markaas marka adduunyada intaad iska dhaafto, waayahay, waxa wanaagsan ka gabay oo fiican oo ajir laga helayo ka gabay buu kuleeyahay. Ku shicir hadaa ku shicir. Wandima shicra, shicir tiri. Walaazim madhabi, madhabkayga laazim. Fadiraaxu rifdi, rifdigoo la tuuro. Fadarxu rifdi wa ilqaa'uhu wa ramyuhu fi dunya aqal. Warifdu alcadiyatu walicaana. Rifdigu waa maxa? Waa cadiyada waxaa lagu siiya, lagu kaalmayna. Fa ilqaa'u alcadiyati fi dunya qaliil. Yani cadiyo iyo wixii aad maal ku helayd inaad ka jeedsato, iskaga tagto adduunyada waa qaliil. Walaksaru akhduha wa qabuulaha, dadka badankiisu way aqbalayaan oo way qaadanayaan, waxay u gabiyaan waxaas aw. Wa min jumlati alcadaaya, cadiyooyinka jumladooda waxaa ka mid ah nadmu shicri, oo shicirka naftiisu waxyaalaha adduunyada lagu helay ka mid tahay. Haddiiba Ilaahay gabyaa kaa dhigo, lagu furo shicirka, waxaad is leedahay adduunya kuusoo xargashay wey, lanka gabyaaga waxbuu helaya, soo ma? Marka dee ha dhankaasa la aadine, haddii Ilaahay shicirka kuu diray adduunyada intaad iska tuurto, wax wanaagsan ku shicir, xikamta iyo khayrka iyo wanaagga ku shicir weeye. Fahuwa cinwaanun cala alfadli wamaa axsana ashicra idaa lam yubtadal. Fahuwa shicirkii cinwaanun, calaamad buu u yahay, cala alfadli, fadli, qofku inuu ehlu fadli yahay buu qof fasaaxa le weeyo, xikmad le weeye qofka gabyaya. Wamaa axsana shicra, maxaa ka wanaagsan shicirka, maxaa ka fiican, idaa lam yubtadal, haddaan la ihaanaysanin wey, haddaan la ihaanaysanin shicirku wuu wanaagsan yahay. Haddii la ihaanaysto laakiin oo inaad dad ku cayday iyo waxyaala xunxun iyo meelo xun aad la aado, waad dulaysay wey, adna waad ku duloobaysaa. Fa huwa shicirkii cinwaanun ama cunwaanun, labada waa isku mid, calaamad weeye, cala alfadli, fadligu calaamad u yahay. Wamaa axsana shicra, maxaa ka wanaagsan shicirka, maxaa ka wanaagsan, idaa lam yubtadal, haddaan la ihaanaysanin weye. Haddaan la ihaanaysanin shicirka aad buu fiican yahay. Idaa lam yumtahan weye, haddaan la ihaanaysanin wey. Marka marxaban, marka shicirka ku shiciro, waxa wanaagsanna ku shicirde, waxa wanaagsan ha ku shicir. Maata ahlu lfadli lam yabqa siwaa muqrifin aw man cala alasli takal. Maata ahlulfadli, dadka ahlulfadliga ahaa waa dhinteen. Walam yabqa ma harin siwaa muqrifin, walam yabqa ma harin siwaa muqrifin ey laacibin, mid mutalaacib oo waxba aan ogeyn oo iska ciyaaray, oo man unbaa haray calal asli takal, asalkiisii tala saaran. Aabbahay saasuu ahaa, awowgay saasuu ahaa, bas isaga waxa uma samaynaya. Dad wanaagsan baan ka soo jeedaa. Marka adigu inaad dadaashaso lagama rabo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Camalkaagu hadduu dib kuu dhiga, nasabka hore kuu wadi maaye, inaad camal fashaa lagaa rabaa, camal fasho yaa lagaa rabaa wey. Marka maanta waxaa soo haray un mid muqrif ahoo mutalaacib oo iska ciyaaraya, waxba aan kala ogeyn, diinta waxba ka ogeyn, iyo man cala asli takal, qof asalkiisa un tala saaranayo, asalkiisa tala saaranay bas. Maata ahlulfadli baa dhintay, maata ahlulfadli waalcilmi washaraf. Walam yabqa ma harin, lam yabqa ma harin siwaa muqrifin, muqrif la yidhahdo, Waayahay, bimiimin waqaafin, yani waraa'in wafaa'in, muqrifin ay laacibin radiilin, nin laaciboo iska ciyaarayo radiil awey, ow man qof cala alasli, asalkii un itakal tala saaranaya, asalkiisii unbuu tala saaranaya bas. Aw man cala alasli takal bas. Dadkii wanaagsanaayo oo dhan waa dhinteen. Marxaban. Faqad jarad caadat llahi tacaala fi khalqihi qarna bacda qarnin wa jiilan bacda jiilin an yamuuta alamhalu faalamhal waalakmalu falakmal. Dadka waxaa u hor dhinta un dadka wanaagsan yaa hormara, xataa laa yabqa ilaa araadilu nnaasi wa asaafiluhum, dadka araadishoodii baa soo horreeya, wa asaafiluhum, kamaa warada fi lxadiid uu rasuulku leeyay: kullukum tamuutuun, dhammaantiin waad dhimanaysaan, wa inamaa yucajalu bikhiyaarikum, dadkiina war wanaagsan baa laakiin la hormarinaya. Marka haddii dadkii war wanaagsanaa tageen, dee dad waxaa iska soo haray aan macno lahayn weeye. Wamacnaa kalaami naadimi raximah llahu annahu tamuutu alashraafu walakaabiru xataa laa yabqa ilaa muqrif, qof mutalaaciba fi mucaasharatihi wa musaaxabatihi wa widaadihi wa mukhaaladatihi, ow man qof yactamidu calaa aabaa'ihi tala saaranaya wa ajdaadihi almaadiin, bian yaquula: yakfiinii ana abi asheekh fulan ibnu fulan alcinaaniy aw alrufaaciyu aw albakriy aw ana mansuubun ila alxasan ibni caliy radi allahu tacala canhuma aw ila alxuseyn ibni caliy, waayahay, aw ila alwaliyi alfulaaniyi baan anugu nisba sheegtaa. Fayatakilu calaa usuulihi almaadiina walam yadri, ma oga, ana man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qofka camalkiisa gadaal u dhigo inuu nasabkiisa hore u wadayna. Xadiidkaas akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidiy. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura uma yujzaahu ljazaa alawfaa baa ilahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka waxa usugna wuxuu camal falay, wa ana sacyahu sawfa yura, camalkiisii buu arki doonaa, uma yujzaahu ljazaa alawfa. Waxaasiluhu annahu kulamaa qaruba zamaanu min asaaca, zamanku markuu saacadda qiyaam u dhowaado, inqarada alakhyaaru, dadka wan wanaagsanaa waa dhamaanaya, walam yabqa ila alashraar, wanqadaca nafcu, nafcigii baa go'ayo, min qaalibi muslimiina. Wamaa axsana maa qiila: dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wabaqa aladiina xayaatuhum laa tanfacu. Dahaba aladiina, kuwii way tageen, yucaashu lagu noolaan jiray, fii aknaafihim, kanafkooda lagu noolaan jiray, dadka naxariista lahaa oo karamka lahaa oo xilmiga iyo sabarka lahaa oo hoostooda lagu noolaan jiray way dhammaadeen. Wabaqi waxaa harayo aladiina kuwii xayaatuhum noloshoodu laa tanfacu, waxba tarayn, kuwa noloshooda waxba laga faa'iidayn baa soo haray. Walilaahi daru lmalaax xaytu qaala fii takhmiisi qasiidadatan, sheekh la yidhahdo Malaax ayaa takhmiis ku sameeyey, takhmiis buu saaray: qad mada annaasu fafi lqalbi ljawaa waqadaa man kaana lilfadli xawaa, hal tara alyawma lidaa'in min dawaa, maata ahlu lfadli lam yabqa siwaa muqrifin aw man cala alasli takal. Maanta waa labada uma haray iyo waxa lamidka uma haray, dadkii wanaagsanaa waa tagay. Ana laa akhtaaru taqbiila yadin qadcuhaa ajmalu min tilka alqubal. Ana anigu laa akhtaaru dooran maayo taqbiila yadin gacan dhunkashadeeda, qadcuhaa goynteeduba ajmalu ay ka quruxsan tahay, min tilka alqubal in la dhunkado, gacan in la gooyo ay ka fiican tahay in la dhunkado, anigu dooran maayo buy ayuu u jeedaa. Dadka aan fiicfiicnaynoo waayahay, ama adduunye inaad ka hesho ama inaad shartiisa ka nabadgasho darteed ayaa loo weyneynaya, gacanta looga dhunkanaya, ayagaa laga cabsanaya, ama adduunyadii waxbaa laga rajaynaya. Kaas anigu dhunkan maayo buuri gacantaas, maxaa yeelay goynteedaaba dhaantaba in la dhunkade. Markaas wuxuu isu malaynaya inuu fiican yahay buu isu sii malaynaya. Waayahay, ana anigu laa akhtaaru dooran maayo taqbiila yadin gacan dhunkashadeeda, gacantaasoo yaddaasoo qadcuha goynteedu ajmalu ay ka quruxsan tahay min tilka alqubal in la dhunkado, dhunkashada dhunkana. Marxaban. Fanaadimu raximah llahu tacaala ikhtaara cadama taqbiili yadi shaksi almawsuufi bisifaatin qabiixa mutlaqan, qof sifaat xunxun leh in gacantiisa la dhunkado say dadka qaar sameeyaan ama la ammaano, walow kaana lahu cindahu xaaja, asaga dambaad ka lahaatid ha ammaani, gacantana ha ka dhunkanin, walow khaafa darara minhu waladaa, inuu ku dhibaba haddaad yani weynayn weydo, ammaani weydo ama aad dhunkan weydo, inuu dhibaato kuu geeyo haddaad rabta ka cabso, Ilahay tala saar, iska dhaaf.
Wa hada mima yadulu calaa tawakulihi calaa rabbihi, rabbigiisa tala, waqidaacihi lahu tacala, ilaahay inuu u go'ay sheekhu oo ilahay tala saartay ku tusinaysa, wa tarki lmakhluuqaati jamiican, radi allahu tacala canhu. Wa ama aydi sulaxaa, dadka wan wanaagsan gacantooda, walculamaa walumaraa alcaadiliin, iyo umarada caadiliinta taqwada leh, fayustaxabu taqbiilu aydi lculamaa, in la dhunkado culamada gacantooda la dhunkado. Wa ama alqiyaamu lidalama, kuwa daalimiinta in loo istaago, wanaxwihim, wa taqbiili aydiihim, gacantooda in la dhunkado, watawaaduci lahu naxwi dalik yahay, fayufasalu fi tafsiil baa kusoo waa la kala qaadaya. Fain khaafa calaa nafsihi dararan aw itlaafa maalin wanaxwi falakaas, haddiiba de haddii inaad saa u samaysan mooyaan dhibaato waa kuu geysanaya, naftaada xoogaa inaad ku badbaadiso waa laga yaab haddii aad nin mutawakil aad ahayn aad ahayn. Bal qad yajibu idaa taxaqaqa maa dukira, wailaa falaa yajuuz. Laakiin haddaa waxaa dhiba kaa soo gaarayn ma banaano, laanna xumaantoodaasay moodayaan wax fiican isu malaynayaan, waad kusii dhiirigelinaysaa. In jazadnii can madiixii sirtu fii riqihaa ow laa fayakfiini lkhajal. In jazadnii, gacantaa hadday i abaal mariso, can madiixii, ammaantaas aan ammaanay oo dhunkaday hadday igu abaal mariso, waa ninka faasiqa gacantiise waayahay, sirtu waxaa man ahaanaya fii riqaha, addoon baan u noqonaya. Owla anigoo dhunkaday oo wax ka doonayo weyneeya, hadday haddana waxba isiinina, fa yakfiinii, waxaaba igu filan alkhajalu, yaxyax baaba igu filan. Waxa wax la weyneeyahayna waa weyneeye, wixii aan doonayana ma helin, waa yaxyaxa markaas, soo ma? In jazadnii, hadday i abaalmariso yaddaas, hadday i abaalmariso, waa yadda in la gooyaba ay ka fiican tahay in la dhunkadee. In jazadnii, yaddaas hadday i abaalmariso, can madiixii, ammaantayda hadday igu abaalmariso, oo hadda ammaan lama soo sheegay, dhunkasaa la sheegay. Dhunkashada waa ammaante, leanna ammaantu qowl lagu noqdaa, ficil lagu noqdaa. Haddaad qofka lisaanka ku ammaanto waad ammaantay, haddaad u istaagto, haddaad dhunkato, haddaad weynaysana waa ammaante, soo ma? In jazadnii can madiixii, ammaantayda hadday igu abaalmariso waxay siiso, sirtu fii riqiha, addoon baan u noqon. Ow laa, haddayna waxba isiininna oo waxaan doonaya aan ka waayana, fa yakfiinii alkhajal, dee yaxyax baaba igu filan, waxaaba ikaafinayo alkhajalu, yaxyax iyo xishood, yani waxaan doonayana ma helin, waa kaas. وإنما كان تقبيل اليد مدحا لأن المدح هو ثناء على الشخص، ولا فرق فيه بين أن يكون ذكرا باللسان أو عملا بالأركان أو محبة بالجنة. ولا شك أن التقبيل عمل الفم، نكشد أفك عمل كيس. فعلم من كلام الناظم رحمه الله تعالى أن السؤال قبيح، بريدة مخلوق لا سؤال هو قبيح، لأن المسؤول منك وحلا ويديني إن أعطى السائل هدو وحسية صار في رقه، كوحلا سيئة أضم نغني، وإن لم يعطي هدون سينين كانت المصيبة أعظم. Ninka laba musiiba isugu tagtay, isagoo gacantii horsaday, isagoo waxba helin. Asu'aalu mawtun, asu'aalu mardun wa faqduhaa mawtun. Haddaad wax weydiisato marka hore, markaad baryo tagto waaba jiro, horta baryadu waad jiratay. Haddii ma hayo lagu yidhaahdana waaba dhimashade. Wa hada misdaaqu qowlihi sal alay slam: idaa sa'alta fasal illah. Haddaad wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Qaala Taawuus wuxuu u yidhi licataa, waa laba taabici, licataa wuxuu ku yidhi: iyaaka an tadluba xawaa'ijaka minman yuqliqu baabahu duunak. Waxaan kaaga digayaa cadow, Taawuus baa odhanaya, inaad xawaa'ijtaada ka raadisood weydiisato qof albaabka kaa xiranaya. Albaabka qof makhluuqda, albaabni walba albaabkiisu soo xiranaya. Wa calayka ku dadaal, wa calayka u qasado laazim miman axad baabuhu baabkiisu maftuuxun ilaa yowmi alqiyaama, axadka albaabkiisu iska furay waa yahay, waa Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Amara wuxuu amray an tas'alahu, inaad weydiisato, wa wacadaka, wuxuu ku yabaa ku ballan qaaday, an yujiibaka, inuu ku ajiibayo. Wa qaala Fudayl binu Ciyaad, wuxuu yidhi Fudayl binu Ciyaad: axabu nnaasi ila annaas, dadku midka ay ugu jecel yihiin, man istaqnaa can innaasi, midka dadka ka deeqtooma wey, waxba weydiisanin wey. Wa abqadu nnaasi ila annaas, dadka midka ay ugu neceb yihiin mataqaana, man ixtaaja ila annaasi wasa'alahu, qofka dadka u baahdo oo wax weydiista wey. Ya waayahay, waxay yidhahdaan Soomaalidu bushi badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa. Jiradaada hadday badato waa lagu nici, ehelkaaga xataa way kaa cajisayaan. Waaya, baryada badanna waa la isku nacaa haddaad tuugsi badan tahay. Marka adoo soo socda lagu arko waa la kala dhaqaaqi wey, hor soo socdaa baa leeyahay. Marka baryada badan ma fiicno wey, waa lagu nacaya. Wa axabu nnaasi ila Allahi tacaala, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay makhluuqa caza wajal, man sa'alahu wastaqnaa bihi can gayri, ninka asaga uu weydiisto oo wax kaloo dhan ka daqto. Aya, Wa abqadu nnaasi ilayhi ila Allahi tacala, Ilaahay wuxuu addoomihiisa ugu neceb yahay man istaqnaa canhu, qofkii asaga ka deeqtoomo oo wasa'ala kayrahu, makhluuqa unbuu mashquul ku yahay, wax weydiisanaya, Ilaahay waa u hilmaam. Wa qaala Ibnu Samaak, wuxuu yidhi ninkii waacidka ahaa, sheekhii waacidka Ibnu Samaak loola jiray: ina fii dalabi rajuli alxaajata min akhiihi fitna. Walaalkaa haddaad aada xaaje ka doonato, waa qof kaloo muslim, haddaad wax ka raadsato, fitnatan, fitna weeyaan. In huwa acdaahu, hadduu siiyo, xamida gayra aladii acdaahu. Hadduu ku siiyo asaga umadama khayr, Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo, waad mahadsan tahay 100%. Ma hadda Ilaahay baa leego, Ilaahay baa wax ku siiye, waad ku fidnowday, asagana baad qalbigaagii oo dhan aadisay, marka waxoogaa kaa farxiy. Wa in manacahu, hadduu diidana, dama kayra aladii manacahu. Addoon miskiin oo ahay ma haya hadduu ku yidhi, waxbaad gashay, waxdii kaas baraka meelo wey wax laga helayo ma aha kullugiin ah, liannahu laa mucdiya walaa maanica fi lxaqiiqati ila Allah. Xaqiiqada haddaad fahamto, addoonkan maada dagaasheen bad. Hadduu wax ku siiyana, alxamdulilah, Ilahay baad ku mahadin lahay, isagana khayr laafseeda. Wa qaala bacduhum, wa kaana bacduhum, wuxuu ahaa dadkii wanwanaagsanaa hore qaarkood, yaqacu sawdahu falaa yasalu axadan an yunaawilahu iyah. Su-aasha say isaga ilaalin jireen, isagoo gaadiidka saaran hadday ushiisu ka dhacdo, qof meesha taagan iisoo dhiib ma dhahay, intuu soo dego soo qaato haddana gaadiidka fulay. Muxuu diidayaa? Iisoo dhiibtaas buu diidaya. Qofka weligaaba waxbaba qof ha warsanay, lianna su'aala fiihi dullun waftiqaar, su-aasha dulli baa ku sugan. Wa kaana bacduhum yaquulu: man ixtajaba ilayhi, man ixtajta ilayhi, qofkaad u baahato, hinta calayhi, daliil baad u noqotay, waad u dulowday. Haddaadba u baahato, waad u dulowday. Wa qaala Caamir binu Qays, sheekha la yidhahdo, wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan aqriyay, aayaatin min kitaab illahi tacaala, aayado Ilaahay kitaabkiisa ka mid aan aqriyay, fastaqnaytu biha can innaas, dadkii baan kaga deeqto. Qowluhu tacaala: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu dhib kugu dhaco, dhib ku taabto, axad kaa faydi kara ma jiro ilaa hu, asaga mooyaane. Falam as'al gayrahu kashfa duri, axadaan Ilaahay ahayn dhibka inuu iga faydo weligay ma weydiisan. Wa qowluhu tacaala: wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Hadduu khayr kula doonana, wuxuu Ilaahay khayrkii kula doonay fadliga cid diidi kartaa male. Falam ara alfadla waalkhayra ilaa minhu, khayr iyo fadli Ilaahay mooyaane inuu meel kale ka imaanayaba weligay ma ictiqaadin. Wa qowluhu caza wajalla, Ilahay qowlkiisi baan aqriyey: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ardada korkeeda daabad ku sugan oo ku socotaa ma jiro ilaa risqigeeda Ilaahay baa ballan qaado. Falam atlub irisqa min gayrihi, Ilaahay kayrkii weligay risqi kama dalbin oo kama doonin. Faagnaanii, Ilaahay buu iga deeqay, can innaasi buu iga deeqay, bi haadihi alaayaati buu Ilahay igu deeqay, aayadahana Ilahay igu deeqay. Acdamu lalfaadi qowlii laka khud wa amaru lafdi nudqii bilcal. Acdamu lalfaadi, alfaada midka ugu macaan oo ugu jeclay aniga, qowlii qowlkayga, laka khud aan ku idhaahdo way, inaan haddii waxaad weydiisato aan ku siiyo unbaan ugu jecla, qowlkaan ugu jeclay qaado way, hoo waa qof wax weydiisto siisa. Wa amaru lafdi, lafdiga midka ugu kharaar, nudqii, nudqigayga weeye, bilcal. Qof baa wax ku weydiistay, waana inaan heli doonaa laga yaabaa, haddaan helno Ilaahay waa ku siin doonaa lacala. Acdamu lalfaadi, alfaada waxaa ugu macaan, qowlii qowlkayga, laka adiga aan ku idhi khud qaado, ay axla alalfaadi alatii atalafadu biha qowlii laka khud qaado, inaan wax ku siiyo waay. Wax bixintaa de waxa ugu fadliga badan waa wax bixinta, qiimuhu waa bixinta. Wa amaru lafdi alladii atalafadu bihi lacala, ay biqowli lacala fulana yucdini shaya, hebel inuu waxaysiiyaa laga yaabaa ama waxbaan ku siin doonaa. Waaka qaala bacduhum: laa shay axlaa min qowlika khud, wax qaado, inaad wax bixiso weeye, wax ka macaan ma jiro, khusuusan idaa kaana qasduka wajha Allahi tacaala, markaad Ilahay dartii weli waxaa ku ikhlaas. Walaa shay amaru min qowli linsaani ligayrihi acdini, markuu yidhahda inaad ana wax ka kharaar ma jira su-aasha wey, qowlka inaad tidhaahdo hebel inaad waxaysay, khusuusan idaa kaana almas-uulu la'iima. Haddana qof wanaagsan haddaad wax weydiiso, wuxuuba dee wax wanaagsan uu ku yaboy yani kuleeyahay, hadduu markaa haynine mid la'iima haddaad wax warsatana bas. Wainamaa kaana su'aalu muran, su-aashu kharaar bay noqotay, waa limaa yanshaw canhu, wax ka dhalanayo, min dulli lwajhi, wejigii baa dulloobaya, alladii huwa ashrafu alacdaa. Markaad su-aasha usoo kacday, wejigaagii baa dullaysay, xibnaha ugu sharaf badnaa.
Haddii markii haddana waxba laguu sii waayana, markaas marka si fiican musiibadu ay walmusiibatu acdam, haddana way sii weynaanaysa. Wa fi hada albeyti ishaaratun ila ma ruwiya can nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi lxadiidi saxiix annahu qaal: alyad alculya khayru min alyad sufla. Xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan. Alyad alculya, yadda sarreysa, khayr waxay ka khayr badan min alyad sufla. Walyad alculya hiya almucdiya, walyad sufla hiya alaakhida. Waclam, ogow, ana su'aala madmuumun ida kaana liaadamiyin. Su-aashu markay madmuumka noqonaysa markaad bini aadam wax warsanayso. Wa ama su'aalullahi tacaala, wa ama su'aalullahi subxaanahu wa tacaala fayanbaqii lilinsaani anlaa yatrukahu fi amrin min alumuur. Mar kastoo Ilaahay weydiiso xaajaadkaaga, Ilahay weydiiso, liannahu subxaanahu wa tacaala amaranaa bihi xaysu qaala: was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiista. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina Allaha yaqdabu idaa taraka alcabdu su'aalahu. Ilaahay hadduu addoonku inuu baryadiisa hadduu ka tago, Ilahay addoonkiisa wuu caroonaya. Markaa Ilahay addoonkiisa wuu caroodaa markuu baryadiisa ka tago, baryi waayo. Wa in Allaha yuxibu, wuu jecel yahay, min cibaadihi almulaxiina fi ducaa, kuwa ducada ku celceliyo wey. Xaakim baa xadiidka warinaya wey, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmedna way wariyeen xadiidka weye. Walilaahi daru lqaa'il: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa tas'alna, ha weydiisani, bunaya aadam, Aadam awlaadiisa, bani aadam, xaajatan ha warsanin, wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allaha albaabihiisa aan la xijaabin, albaabkiisa uusa xirnayn, Ilaaha weydiiso. Allahu yaqdabu, Ilaahay wuu kuu cadhoonayaa, in tarakta su'aalahu, haddaad baryi weydo. Wa bunaya aadam, bani aadamna, xiina yus'alu, markii wax la weydiisto buu yaqdabu, cadhooda. Goormuu ku jeclaanaya? Markaad weligaa wax ku warsan ku jeclaan, laakiin markaad laba jeer wax weydiiso, khalaas. Qaala Alxasan Albasriyu, wuxuu yidhi: laa yazaalu rajulu kariiman cala annaasi xataa yadmaca fii dunyaahum. Qofku inuu kariim yahay, dadka agtooda ku wanaagsan yahay, ka zuuli maayo ilaa uu adduunyadooda damco. Faidaa facala dalika istakafuu bihi wakarihuu xadiidahu wa abqaduuhu, sheekadiisoo dhan bay nacayaan, way u caroonayaan. Wa qaala acraabiyu, nin reer baadiye ah ayaa liahli Basra, magaalada Basra oo Ciraaq buu soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: man sayidukum, yaa idinkugu fadli badan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Alxasanu, Xasanu Basri. Qaala, wuxuu yidhi: bima saadakum, muxuu idinkugu fadli batay oo se idinkugu noqday? Qaaluu: ixtaaja annaasu ilaa cilmihi wastaqnaa huwa can dunyaahu. Asaga dadkao dhan way u baahan yihiin oo cilmigiisaa loo baahan yahay, asaguna dadka adduunyadoodii buu ka deeqtoomay, waxba ma weydiisanay. Marka sayid buu noqday. Wasa'ala Kacbu Laxbaar, Kacbulaxbaar baa wuxuu weydiiyey, wahuwa taabiciyin bu Cabdullahi bni Salaam, bixadrati Cumar bni Khadaab ayuu ku weydiiyey, radi Allahu tacala canhu. Oo Kacbulaxbaar baa wuxuu weydiinaya Cabdullaahi bni Salaam yuu weydiinaya, wuxuu weydiiyey: maa yudhib alcilma min quluubi alculamaai bacdamaa xafiduuhu wacaqaluuh? Cilmiga maxaa ka qaado oo hilmaansiiyo min quluubi alculamaa, culamada qalbigooda maxaa ka tiro, bacda maa xafiduuhu wacaqaluuh, markay xifdiyaan oo si fiican u fahmeen kadib, maxaa cilmiga culimada yani ka qaado, cilmiga hilmaansiiyo? Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: yudhibuhu damac, damaca cilmiga ka qaado, iyo wa dalabu lxaajaati ila annaas, dadka inay wax warsadaan. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: sadaq. Wa qaala Abulxasan Ashaadiliyi: dakhala calaya bilmaqrib bacdu lakaabiri, dadkii ahlufadliga ah nin ka mid ah yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: maa araa laka kabiira cilmin. Abu Xasan Ashaadili culimadii waaweyneed min kubaraa'i yani culamaa buu ka mid ahaa, dadkii fadliga lahaa, awliyada ilahay. Marka nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, buu yidhi: maa araa laka kabiira camalin, niyo camal fara badan, cibaado badan kuguma arkee, fa bima fuqta annaasa wacadamuuka, maxaa dadka uga fadli badnaatay kuu weyneynaya? Faqultu, waxaan idhi buri: bikhaslatin waaxida, hal sifa keliya, wa hiya alicraadu canhum wa can dunyaahum, ayagiiyo adduunyadoodaba waan ka jeestay. Markaasuu bas addoonku hadduu dadka ka jeestay, markaasuu casiiz noqonaya Ilahay agta. Mulku Kisraa canhu tugnii kisratun wa can ilbaxri iktizaaun bilwashal. Mulku Kisraa, boqorkii Kisra ahaa ee Furus xukumaya mulkigiisa, tuqni canhu, waxaa kaa deeqaysa, kisratun, jab oo kibis ah, kibis jabkeeda habeenkaa ku casaysa waa kaaga filanta. Habeenkaa waxaad ku casaysa haddaa hesho, mulki maxaa looga baahanta? Intaasaa kaaga filan. Haddaad boqora tahay baa xoogaa yaro casho baad habeenkaa cuni, wax kala cunay. Adigu waad cashaysay, boqorkii lagu cashiyey, casho waa la cunay, sooma?
Asagu boqor hantida uu haysto dhan hal habeen cunaya may dee mulkigii waxaa kaa deeqa cashadaa kaa deeqa, waa kula mid isku mid baa lagu casheeyaa, soo ma? Wa can ilbaxri, baddana waxaa kaaga filan ijtisa, yani ijtizaaun bilwashal. Arladu waxa ay soo dhididayso, dhadada mataqaana, dhadada waa kasii soma ama yaxniga, waxaa yare dhadada dhulka korkiisa soo fuulaya markii qabowgu jiro, waqtiga qabowga jiro, habeenkii markii la waaga subax waxaa loo imanaya biyo yar oo yani doogi iyo waxaan kor saaran, yaxni baa yara, yaxni ama dhadaa la yidhahda. Dhadadaas yarta haddaad biyahaas xoogaa saad ka shubato, waad ka cabtay, waa ka dharg baddaa idil biyaheedii waa ka kaabsoontay. Yani waxaad u baahnayd baad u baahnayd, inta aad u baahnayd intaa ku dharjisay wey, soo ma? Adduunyada waa bas, adduunyada waxaa kaaga filan intaas cashadaasaa kaaga filan, waxaad xirato iyo waxaad cunto bas yaa kaaga filan, waxa kale. Mulku Kisraa, Kisra mulkigiisa, tuqnii waxaa deeqaysa canhu xaggiisa kisratun, yani jab oo kibis ah, kisratu khubsin waay, waxyaroo yani kibisa kaa deeq. Wa can ilbaxri, baddaa weyn biyaha farada badan maxaa kaa deeqaya? Ijtizaaun bilwashal, ijtizaaun iktifaaun kaaftoon, bilwashal dhadada ama yaxniga lagu kaaftoon. Waxaa yare biyaha doogga korkiisa fuulay waqtiga qabowga, dhadadaas yartaa ay ama yaxnigaasaa kaa deeqaya dee. Ay ictabir naxnu qasamnaa baynahum talqahu xaqan wabilxaqi nazal. Ictabir, cibro qaado, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Yani ku cibro qaado, yani adduunyadu waa yani iyo risqigu waa maqsuuma, Ilaahay baa dadka u qaybiya. Talqahu waad la kulmaysaa xaqan inuu yahay, wa bilxaqi nazal, wanazala bilxaq, waa kelima xaqaho, xaqna waa yahay kusoo degay weeyo, way kugu filnaanaysaa. Waxaad arkaysaa inuu yani risqigu inuu yahay qismo, orod ma ah, orod laguma gaaro, dadaal laguma gaaro. Ictabir, cibro qaado, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, yani ku cibro qaado, ay ta'amal watadakar watacib biqowlihi tacaala naxnu annagaa qasamnaa baynahum u qaybinay dhexdooda maciishatahum, noloshoodii iyo adduunyadoodii, fi lxayaati dunya. Jacalnaa hada qaniyan baan ka yeelnay, wa hada faqiiran, wa hada maalikan madax baan ka dhignay, wa hada mamluukan baan ka dhignay, wa hada musliman, wa hada kaafiran, waayahay, wa hada mustafan baan ka dhignay mid la doortay binubuwati warisaala. Annagaa qaybinaba Ilahay le. Talqahu ay tajidu waad helaysaa xaqan inuu yahay sida xaqiiqada ana waa saas. Ay wahuwa naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati, inay xaq tahay baad garanaysaa. Wabilxaqi nazala, wanazala multabisa bilxaq bisidq, run inay tahayna markaa waa fahmaysaa. Yani wax walba waxa way qismada Ilaahay buu ku socdaa. Facalimna min hadihi alaayati ana alqismata saabiqa min Allahi caza wajal, qismadu Ilaahay baa horay u qadaray, laa maxwa fiiha walaa taqyiira walaa tabdiila walaa naqsa walaa ziyaada, bas ruficat alaqlaamu wajafat isuxufu. Qalamkii waa la kor yeelay, casiyada waa la. Laysa maa yaxwi lfataa min cazmihi laa walaa maa fata yowman bilkasal. Laysa maa yaxwi lfataa, ninka dhallinyarada maalka uu helay, min casmihi dadaalkiisa ma aha, laa walaa maa faata wixii ka tegayna yowman maalin ka tegay waayena bilkasal wahsi kuma dhaafin. Risqigu dadaalna kuma yimaado, wahsigina kuguma dhaafayo. Wixii laguu qadaray waad helaysaa, yani waa lagu qaybiya isuu moodka, yani ajalkaagu kuu dalbayo, risqigaaguna kuu dalbaya. Laysa maa yaxwi lfataa, ninka qofka dhalinyarada igaalka, alfataa ashaab alqawiy, laysa aladii yaxwihi lfataa wayamlikuhu wayastawlaa calayhi, waxa uu helay maalkee u milkiyey Muusa ahanin min casmihi waijtihaadihi, dadaalku muuna keeni, bal huwa min taqdiiri illaahi lahu dalik, Ilaahay baa u qadara. Walaysa aladii faatahu yowman, yani inuusan wax aqoon ku xirnayn, maalku aqoon kuma xirno, xoog kuma xirno, dadaal badni kuma xirno, waa wax Ilaahay bixiyo. Mid waxaad arkaysaa aqoonna lahayn oo magaciisa aan qori karin, leesi oo waxba shaqaysan, meelaha iska fafadhi, yaa maal fooda looga qaaday, iska fadhi halkaas iska fadhi, maalkii meel kale igu lahay, dad baa u shaqaynaya. Ninkii caqliga badnaa ee aqoonta lahaa ee jaamacadaha dhameeye, digrii intaasoo digrii wadana, nolol maaleed qadadiisii buu la rafanaya, maalinta biilkiisii buu la rafanaya, alla kala baxa. Risqigu waa qisme, maaha dadaal, maaha dadaal laguma gaaro, dadaal laguma gaaro. Dadku maanta laakiin waxay malaynaya dadaal lagu gaaro. Matalan culumtan maadiga waxa loo baranayo waxa weeye waa ku shaqaysanaya, Ninku markuu wax fiican barto ayuu wax fiican helayaa bay isleeyihin, soo ma? Taaba lagu gaaraa? Maya, laguma gaaro. Shida iyo dhibaato bay ku jiraan, uu kaasay kharash badan yahay. Maanta waxaa la yidhahdaa dadka yaa ugu lacag badan, dhakhaatiirta iyo looyarada iyo kuwaasa lacag badan baa la yidhaha, sooma? Dayn un bay ku jiraan. Haddaa haddii kulligood la warsado, guri daynana wuu ku jiraa, gaari daynana wuu wataa, asagoo dhanna waa dayn socota. Waa ka uu fikiraya, shaqada ma joojin karo, wuu ordayaa. Waxaa rabay hadduu aqoontaas gaaro, waxaa rabay intuu iska dhargeyno halkaas soo iska tukana, xoolihiisana waa rabay soo kaa nafta ka dhacday ma ya. Waayahay, marka aqoontaa laguma gaaree. Waayahay, waxa waa risqigu waa madluub. Waxa keliya noloshaada wanaajinaya waxaa weeye waa qanaacada iyo inaad daacada Ilaahay la imato. Walaa maa faata alfataa, qofka dhalinyarada wixii ka tegay yowman maalin bilkasale wahsi kaga tegayna, ma yani bilkasale kagama tegin, wahsi kagama tegin. Walaysa aladii faatahu yowman bisababi lkasal maaha wacadama ijtihaadihi fi taxsiil, bal huwa min taqdiir illahi, loomaba qadarin ba sheegaa inuu helo. Marka adduunyadu yani waa qisme, qismay ku socotaa. Marxaban, muxuu yihi shaacirkii? Laa tacjalanna falaysa alrisqu bilcajali, alrisqu fi llawxi maktuubun maca alajali, falow sabarnaa lakana risqu yadlubuna, lakinahu khuliqa alinsaanu min cajal. Laa tacjalanna, ha degdegin, falaysa risqu muusa ahaanin bilcajali, risqu cajal kuma yimaado, degdeg kuma yimaado. Alrisqu risqigu maktuubun fi lawxi, lawxu maxfuudkaa lagu qoray, maca alajal, ajalkaas. Habeenkii caloosha hooyada 4 bilood aad noqotay baa la qoray risqigii iyo ajalkii baa la qoray, sooma? Iyo camal. Falow sabarnaa, haddaan sabri lahayn, lakaana risqu yadlubuna, risqigeenu uuna soo dalbi lahaa. Laakinahu khuliqa alinsaanu min cajalin, laakinahu khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin baa laga abuuray, orod umbaa la orod. Waayahay, hala shaqaystaa la yidhi, taas waa la isku ogyahay. Cid isu dardaarmaysa bal hala shaqayso sooma? Maalinkaas wax kugu boorinayso oo ku daba ordaysa ma jire. Ina taasu waa go-ana, waa la wada qaatay ina la ardo, laakiin wixii kale marxaba. Idrax idunyaa fa min caadaatiha tukfid alcaali wa tucli man safal. Adduunyada iska tur, caadadeeda waxaa ka mid ah ninkii sharafta laana hoos bay u dhigi, mid kuwa oo araadisha sufalada, kuwa waxba ahayna kor bay u qaadaysaa. Sala Allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wala cilmiga Allah nagu anfaco, camalkiisana Allah noo baro. Ilaahay subxaana wa tacaala isticdaadka aakhira iyo khayrka Allah noo badiyo.